Qaadan waydo, ogow qofkaad dooranayso kaa diidad qaadacayso, labada midna kuma qiraayo, waxbana uma qaban karaysid.
Waxaanu halkan annagoo ka faa'iidaysanayna u marinaynaa miidiyaha saddexda xisbi qaran in laba xisbi qaran oo ka mida saddexda xisbi qaran ay ku xadgudbeen xeerkii habdhaqanka oo si badheedha ay u jebiyeen markay marayeen gobolka Togdheer. Qodobaday jebiyeen oo kala ah qodobadii aynu ku heshiinay ee xeerka habdhaqanka anshaxa xisbiyada, kaadh qaybinta, qodobadaasoonu arkayno in la jebiyo si badheere loo jebiyey, oo kala ah qodobka saddexaad, qodobka lixaad, qodobka toddobaad, firqadiisa 13aad iyo firqadiisa 14aadba, in labada xisbiye ee Kulmiye iyo Waddani si badheera u baalmareen anshaxaa ay commissionka la saxeexdeen. Taana waxaanu ka soo saari doonaa go'aan cad, waxaananu ku soo gudbin doonaa oonu u gudbin doonaa labada xisbiba go'aan cad oo adag oo ah jebintaa ay mutaysteen khuseeya.
Haddaad kaadhka qaadan waydo, ogow qofkaad dooranayso kaa diidad qaadacayso, labada midna kuma qiraayo, waxbana uma qaban karaysid.
Code of conductkana haddii lanooga helo wixii aanu ku heshiinay wax ka duwan, diyaar baanu nahay wixii commission nagu xukumay inaanu qaadano. Waxaanu jecelnahay in shuruucda qaranka loo wada hoggaansamo.
Haddii aanu xisbul xaakimkii Kulmiye, wixii halkaa ka yimidna garowshaheega waa ka bixinaynaa. Waxaanunu taageerayaasha iyo madaxda xisbigaba gaadhsiin doonaa, wakiillo kaga nahay inaanu ilaalino sharciga u yaalla iyo doorashooyinka qaranka. Kolba kii duruuftiisu taagan yahay in la ixtiraamaanu runtii halkan uga gudbinaynaa. Wixii naga qabta sharciyanna runtii waanu ku dhaqmi doonaa.
Ku hambalyeynaya go'aanka ay komishinku qaateen muxuu ahaayey xeerka berigidhooda anshaxaan kala seexanay, go'aanka hadda ay ka soo saareen iyagana waan ku hambalyeynaynaa, go'aankoodana waanu sugaynaa haddii la lahaa. Dee axsaabtana waxaan ugu guwaabinaa guud ahaanba in wixii aynu kala seexanay ee sharciga ahaa la dhowro.
Haddaad kaadhka qaadan waydo, ogow qofkaad dooranayso kaa diidad qaadacayso, labada midna kuma qiraayo.